Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa si gaargaara ugu qaabilay danjirayaasha cusub ay dowladaha Finland iyo Thailand usoo magacaabeen Soomaaliya. Kulanka ugu horreeya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, waxa uu la yeeshay safiirka cusub ee boqortooyada Thailand usoo magacooday dalkeenna, Barastibon Wetbarset, oo uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay, isagoo noqonaya safiirkii ugu horreeyey ee ay Thailand ebed usoo magacooda dalkeenna. Waxa uuna ka hadlay xiriirka u bilowday Soomaaliya iyo Thailand. Aad bay farxad iigu tahay inaan Madaxweyne Xasan Sheekh gaarsiiyo dhambaal aan uga siday hogaamiyaha waddankeenna, waxaana Soomaaliya iyo Thailand ay yeelanayaan xiriir wada shaqayneed oo dhinacyo badan ku qotoma, sida ganacsiga iyo horumarinta beeraha. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa ka hadlay waxyaabaha Soomaaliya iyo Thailand uu horseedi doono xiriirkan cusub ee u bilowday.
Waxaa xusid mudan in danjirahan uu yahay danjirihii ugu horeeyey ee abid boqortooyada Thailand ay ku yeelato dalka Soomaaliya tan iyo markii Soomaaliya xornimadeeda qaatay 1960-kii. Marka waxay ahayd munaasabad runtii gaar amaba ku weyn dalka Soomaaliya. Madaxweynaha markii uu guddoomiyey waraaqaha kadib, wadahadal ayaa dhex maray isaga iyo safiirka cusub, Mr Wetprasit. Waxaa laga wada hadlay sidii loo unki lahaa xiriir cusub oo labada dhinac dhex mara, maadaama ay tahay markii ugu horreysay xiriirkooda uu gaaro heer diblomaasiyadeed. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga hadlaya waxaa ka mid ah in madaxweynaha ugu horreyntii uu ka warbixiyey xaaladda dalka, meesha ay marayso dhinaca iskaashi, arrimaha horumarinta sida caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha, iyadoo weliba madaxweynaha uu raaciyey in Soomaaliya haatan ay leedahay sharci dhinaca maalgashiga ah oo saamaxaya in shirkadaha shisheeye ay dalka si fudud u yimaadaan, isla markaana ay dowladda gacan ku siinayso qaabkii markaasi ay uga shaqayn lahaayeen. Safiirkuna aad ayuu usoo dhoweeyey sida wanaagsan ee Soomaaliya loogu soo dhoweeyey, waxaana dhinaciisa uu xusay in diyaar ay u yihiin in ay Soomaaliya kala shaqeeyaan. Sababta keentay inay safaarad Soomaaliya uga furtaan ay tahay iyagoo daneynaya xiriir ay la yeeshaan Soomaaliya. Taasi dhinac kale waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya heerkeeda soo kabashada ay noqotay mid soo jiidanaysa caalamka dhinaca nabadgelyada, dhinaca maalgashiga, isla markaana waddanka uu diyaar u yahay haatan inuu hore usii dhaqaaqo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isla maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Finland ay usoo magacooday Soomaaliya, Tarja Orvoki, oo maanta Muqdisho soo gaartay, isagoo warqadaha danjiranimo ka guddoomay, iyadoo ka hadashay sida labada dalba muhiim uu ugu yahay wada shaqayn joogta oo dhex marta. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Cali Kediye, ayaa sheegay in dowladda Finland ay ka mid tahay wadamada Soomaaliya saaxiibka dhowla ah, isagoo ka hadlay dib u furashada safaaradaha caalamka ee dalkeena kusoo kordhaya.
Safiirka cusub ee ka socda dalka Finland oo u fadhin doona Soomaaliya, Madam Ambassador Fernandes, oo maanta waraaqeedii aqoonsiga guddoonsiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Finland waa dal muhima oo runtii aada ugu dhow, saaxiibna laha Soomaaliya, waqti dheerna la ahaa mashruuca la dagaalanka TB-ga, oo haddana ay ballan qaadeen inay dib u soo celin doonaan oo noolaan doonaan.
Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.